Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaa Khamiistii lasoo dhaafay su-aalo badan mar kale kasoo kordheen suurtagalnimada in dowladda Ruushku ay isticmaasho hubka nukliyeerka ee dagaalka Ukraine, kadib markii hay-adda sirdoonka Maraykanku ay horey uga digtay in dowladda Ruushku ay ku dhaqaaqayso tallaabo noocan oo kale ah oo ay ka dhigan tahay mid halis ah oo la mid noqon karta midkii 1945 Maraykanku ugu adeegsaday Jabaan. Saadaasha ayaa hore u timid wax yar kadib markii ay bilowtay xiisada reer galbeedka iyo madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa amar ku siiyey taliyayaashiisa militariga inay heegan buuxa geliyaan hubka nukliyeerka. Maalintii Khamiistiina, agaasimaha CIA-da William Burns ayaa ku celiyey digniinta ah in dib u dhaca militari ee Ruushka kasoo gaadhay dagaalka Ukraine ay ku riixi karto in dowladda Ruushka u adeegsato hubka nukliyeerka ama hub la mid ah oo awood badan. Laakiin dowladda Maraykanka ayaan soo bandhigin wax caddayn ah oo ku saabsan arrimahaasi nukliyeerka. Ruushka ayaa sida la sheegaya haysta hub badan oo u badan kuwa taatikada ah, hubkaas oo ka awood yar bambooyinkii uu Maraykanku ku tuuray Hiroshima dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna gaadhi karaan masaafo ka yar 5500 oo kilomitir. Khubarada Maraykanka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay dhici karto inay markii ay doonto adeegsan karto hubka nukliyeerka ah, waxaana la filayaa sidaa saadaashu ay tilmaamayso oo militariga Ruushka lagu gartaa mabda'a loo yaqaano "kuleyl kuleyl baa lagu damiya", kaasoo ka dhigan in marka hore weerarka hubka nukliyeerka heerkiisa hooseeya uu ku qaado Ukraine si loogu khasbo NATO inay dib u dhigto xiisadeeda iyo weliba daandaansiga ay ka wada Ruushka. Ruushka ayaa sida la xaqiijiyey haysta 1588 madaxyada nukliyeerka ah oo ay ku jiraan 812 madax oo lagu rakibay gantaalada dhulka, 576 madaxyada dagaalka oo lagu rakibay maraakiibta badda hoosteeda quusa ee gujisyada iyo 200 oo madaxyada dagaalka ah oo lagu rakibay diyaarado dagaal. Diblomaasiyiin badan oo reer galbeed ah ayaa sheegay in tan iyo markii uu bilowday howlgalkii Ruushka ee Ukraine aysan jirin wax xuduud ah oo celin kara Ruushka, laakiin waxaa la filayaa saadaasha wanaagsan ee ah inuusan isticmaalin quwadda nukliyeerka oo markii la isticmaalay oo ugu dambeysay ahayd 9-kii bishii Augosto 1945-kii, markii magaalada Nagasaki noqotay magaaladii labaad ee Jabaan ee lagu duqeeyo hubkaasi kadib Hiroshima. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kulankii ugu horreeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya, waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka. Kulanka maanta u furmay Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ayaa ajandayaasha looga hadlaya kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu yahay dhaarinta xildhibaanada cusub oo aan weli la dhaarin, qaybinta dastuurka, qaybinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qaybinta habraac kumeel gaar ah ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo baarlamaanka 11aad, iyo xeer hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo hadal jeedinta gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaam Axmed Liibaan. Dhinaca kalena, waxaa iyana maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo aan shaacin ajandayaasha ay ka hadli doonaan kulankooda la filaya inuu goordhow furmo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa horyaala shaqo adag oo ay ugu horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, oo ah midda sida weyn Soomaalida iyo caalamka kaleba isha ku hayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Bahjo Maxamuud Ibraahim oo Maya Fishing u qaabilsan qancinta macmiilka, customer care-ka, ayaa sheegtay inay si maalinle ah kalluun gaadhaya 50 ilaa 70 ay uga soo iibsadaan kalluumaysato ku dhex ku gada xeebta Boosaaso, ayna dib u sii iibiyaan iyaga oo ku wareejinaya suuqyada iyo xaafadaha magaalada. Bahja oo sanadkii 2019-kii ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, kuliyadda maamulka guud, ayaa sharaxaysa sida shaqada ay u wadaagaan koox ahaan. Qorshayaal ayaa jira, qof kasta shaqo ayuu hayaa, mid kalluun duba, mid kalluun iibgeeya, mid macmiil soo xareeya. Waxaanuna leenahay guddoomiye, suuqgeeye, qasnaji iyo qof dabagala waxyaabihii dhacay. Waxay xustay in dadka qaar ay la yaabaan marka ay kalluunka wareejinayaan oo ay ku dhahaan, "Idinkoo aqoon-yahano ah maxaad shaqadan u qabanaysaan?" Balse taas ayay xustay inay tahay fikrad khaldan. Bahjo ayaa sheegtay in kooxdeedu ay ku heshiiyeen in labadii bil ee ugu horreysay aysan mushahar ka qaadan ganacsiga ay bilaabeen si ay u yareeyaan qarashka inta ay bilowga yihiin. Kooxdeeda ayay sheegtay inay ku ballameen inaysan ka fakarin raadinta shaqo kale, balse ay u dhabar adeegaan ganacsiga, oo ay xustay in markii hore ay ceeb la lahayd in iyagoo jaamacadda kasoo qalin jebiyey ay qabtaan shaqo hoose oo tan oo kale ah, balse ay go'aansadeen inay bedelaan fikradda ah in qof ama xafiis loo shaqeeyo kadib markii ay ku adkaatay inay shaqo helaan.
Markii ay soo dhammeeyeen heerka koowaad ee jaamacadda. Bahjo iyo kooxdeedu weli ma kiraysan goob saldhig u ah ganacsigooda, mana isticmaalaan qaboojiyaal ay kalluunka ku kaydsadaan, taasoo ku khasbaysa inay xadidaan kalluunka ay soo iibsadaan. Kooxdan dhallinyarada ah ayaana ku shaqeeya guryahooda oo ay kusoo diyaariyaan kalluunka oo iskugu jira mid ay kariyaan oo bisaylka ay ku iibiyaan iyo mid caydhinba. Bahjo ayaase sheegtay inay si kumeel gaar ah ay ugu sii shaqaynayaan qaabkan ilaa horaanta bisha Sebteembar. Sababta ayayna ku sheegtay inay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada uu hadda yaryahay kulayl soo biloomay bartamihii bishii May awgeys, kaasoo sababa in dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu yaraado ayna ka guuraan qoysaska qaar. Waana marxalad sanad kasta 4 bilood ay wajahdo magaalada Boosaaso. Waxyaabihii caqabadaha nagu ahaa waxaa ka mid ahaa maalintii koowaad ee kalluunka aanu iibinaynay waxaanu ka baqaynay in kalluunku iibsami waayo. Sidaas darteed waddada ayaan la istaagnay oo gaadhiga intaanu istaajino ayaanu ku dhahaynay naga gado kalluunka. Fikradda ganacsi ee hadda ay ku shaqaystaan ayay sheegtay inay kasoo xusheen 20 aragti oo kooxdu ay kusoo bandhigeen tababar ay Boosaaso ugu qabatay bishii Maaj ee sanadkan hay-adda Qaramada Midoobay ee maalgelinta dadweynaha ee UNFPA. Hay-adan ayaana maalgelisay sideed hal abuur, kuwaasi oo dhammaan hadda ah kuwa shaqeeya, islamarkaana uu kala duwan yahay nidaamka ay u shaqeeyaan iyo waxay iibiyaan. Daawadayaal, intaas ayuu nagaga egyahay wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee aad kala socoteen Horfadhi TV iyo Horfadhi Media.